Siyaasi Cali Baashi oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland ayaa waxa uu maanta munaasabad lagu qabtay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag uu ku shaaciyey inuu si buuxda ugu biiray xisbiga talada haya ee Kulmiye. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo, madax dhaqameed, waxgarad, aqoon-yahan, mas-uuliyiinta laamaha dowladda, dhalinyaro, haween iyo dadweyne kale oo aad u tiro badan ayaa waxa ugu horreynba halkaasi ka hadlay, islamarkaasina si buuxda u shaaciyey inuu ku biiray xisbiga Kulmiye siyaasi Cali Baashe Xaaji Maxamuud Jire, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Markii aan aad iyo aad iyo aad uga fekeray, eegay siyaasadda guud ee Somaliland, ururada hoggaaminaya, aan la xashashaqay madaxdooda, aan eegay barnaamijkooda siyaasadeed, waxaan go'aansaday inaan ka mid noqdo xisbiga Kulmiye. Waxaan idinka codsanayaa oo taageerayaashayda gudaha iyo dibaddaba ka codsanayaa inay taageero igu siiyaan, gacanna igu siiyaan ee ka mid noqoshada aan ka mid noqday xisbiga Kulmiye, codkana ay siiyaan Kulmiye. Waxaa inoo ballan ood igu ogaanaysaa inaan Kulmiye ku biiray. Waxaa inoo ballana inaynu u ololayno sidii Kulmiye uu xukunka u sii haysan lahaa. Waxaa inoo ballana iyo inaan Sanaag oo dhan u maqanahay, aanan dhinac u maqnayn.
Ayaguna munaasabadaasi hadallo u badan taageeridda iyo weliba dardaaran isugu jiray kasoo jeediyey munaasabadaasi mas-uuliyiinta laamaha dowladda, madax dhaqameed, aqoon-yahan, haween, kuwaasi oo sheegay in ay si isku mid ah u soo dhoweynayaan siyaasi Cali Baashe kuna taageerayaan xisbiga Kulmiye ee uu ku biiray.
Aad baynu u soo dhoweynaynaa siyaasiga Cali Baashe, aad baynu u soo dhoweynaynaa annagoo ku hadlayna afka xisbiga. Maanta laga bilaabo dee midhihii xisbiga ayaad wax ka beeri doontaa. Waxaanu leenahay soo dhowow.
Intaa munaasabadana waxay ku eg tahay oo lagu soo dhoweynayaa siyaasiga weyn ee caamka Cali Xaaji Maxamuud oo aan maanta ku soo biiray xusbiga Kulmiye, hogaamadiisana aanu qabno inuu ka mid noqon doono.
Annagu waxaanu nahay oday dhaqameedyadii. Siyaasiguna haddaan oday dhaqameedkiisa wadanin yare waxbaa dee kollay ka dhiman. Cali si buuxdaa reer Sanaa iyo taageerayaashiisu meel walba maanta uga sacabtumayaan.
Cali Maxamuud ayaannu golaha kan ku soo dhoweynaynaa, Kulmiyana ku soo biiray. Annana waxaannu nahay madaxdhaqameedadiisii, annaguna waa kula jiraa.
Cali Baashi maanta hadduu noo soo kordhay oo xisbiga talada haya noo soo galay oo u shaaciyena, waxaanu aad iyo aad ugu faraxsanay uguna rajaweynay wixii aanu tabanayno dhan maanta noo hirgelaya.
Cali waa nin inagule miisaan culus, waxaynuna ka filaynaa haddii Ilaahay ka dhigo waxqabad badan xisbiga Kulmiye iyo gobol Sanaagba. Wax weyn baynu Cali ka rajaynaynaa.
Waxaan leeyahay maanta waa maalin qaaliya, iyadoo siyaasi rugcadaaye uu inoogu soo biiray xusbiga Kulmiye oo waxaad loogu farxaa.
Caliow, garabkaaga Allaha galo, bagaad ugu soo biirta Kulmiya waa cadaali.
Waa nin rugcadaa ah, waa nin siyaasi ah, waa raggii horyaalka ahaa abtigay.
Wararta Waddani haddii aanu tagnay isku day bay ahayd oo waanu sahan tagnay, laakiin labada idindhood waanu qabnay. Haddii lagu wada qancay xusbigii Kulmiye, annaga aad iyo aad iyo aad iyo aad bay farxad weyn iigu tahay. Waxaan ku soo gabagabeynayaa siyaasiga weyne Cali Baashe 1992-dii nabadda Ceergaabo lagu fadhiyo waa raggii ka qayb qaatay.
Maasha Allah, haddii siyaasigaygii weynaa ee Cali Baashe nagu soo biiray, waanu soo dhoweynaynaa, hiil iyo hoona dhabarkiisaan la taagana.